Marka koowaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaad tihiin musharaxiin. Annaga laftigeegu waxaanu ahayn saddexdii sane ugu dambe, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey musharaxiin baanu ahayn. Maanta waxaan rajaynayaa inaanu taagannahay stagekii koowaad. Waxaana aan ku niyadsamahay, anigoo halkan jecel inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii guddida xisbiga u xil saaray kala saarista saddexdaa gobol oo halkan ila fadhiya Saajin, inay maanta sharaf noo tahay isjiidjiid badan iyo isu tanaasul badan iyo shaqo badanba maanta inaynu finalkii taagannahay. Waxaan ku niyadsamahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanu in badan la tixgeliyey qodobo fara badan aynu ku qiimeynaynay qofka la qaadanayo. Waxaa jiray guddida kala saarista, guddida mustambeedka iyo hoggaanka sare oo xisbiga, oo dhammaantood dhinac kasta waa laga eegayey. Waxaan anigu runtii isleeyahay ilaa 2002dii, 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2012kii oo aan markaa xil hayo iyo 2017kiiba campaign baan ku jiray. Campaignku marka la qaadayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo qiimeynteeda leh. Waxaan ku kalsoonahay maanta dhammaantiin, idiin ducayn maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay dhammaantiin inaad soo marteen intii ugu badnayd criteriadkii qof musharaxii uu mari lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, waanan idinku hambalyeynaya inaad halkan timaadaan. Insha Allahu waa inaynu guulaysan doonaa. Haddii aan ku noqdo structureka xisbiga iyo xisbigu qaab dhismeedkiisa, waxaa igaga horreeyey Cabdikariim. Waad ogtihiinoo 2012kii markii ururada la furay ilaa iyo maanta xisbiga waxa uu qabsoomay laba shirweyne iyo saddex shirweyne, saddex shir oo kaloo goloo dhaxa ah. Xisbiyadan maanta la tartamayno, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, weli ma qabsanin shirweyne 8daa sannadood uu jiray. Waxa u suurto galay saddex jeeroo uu isugu yeedhay shirkiisa golaha dhexe. Taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray, maanta inuu taagan yahay stage uu hoggaamin karo 5ta sane soo socdana dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doonno shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan ka sii dambaysaba inaynu hoggaamin doonno. Waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa. Bahweyntaa uu xisbigani ahaa gobollada galbeedka wuxuu uga xoog roonaa gobolka Maroodijeex, labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa, laakiin sanadkan waxaanu rajaynaynaa gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexba, si aan hore u yidhi, inaynu mar labaad ku guulaysan doonno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa, inta badan waad ogtihiinoo maanta dee dhammaantiin platformkii siyaasigaad soo fuusheen. Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridnimo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa reaction. Reaction waxaan uga jeedaa, xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahayn ma jiro, sababtoo xeerka maamul wanaag ayna faraya. Waxaa jira qorshe sannadeed, waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee shanta sannadooda. Markaynu doonayno inuu noqono mucaarid constructive ah, goobahaasaa la baadhbaadha, laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay, gurigaygaynu tegaynaa, booliskaynu soo caayaynaa. Boolisku waa institution ka tirsan qaranka, institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh. Waxaa dhacaya dhacdo yaroo kale waa la istaagaya. Markaa runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana, aynu waxbarno, aanu nidhaahno waxayga waa banyaal. Waxaanu haynaa Barnaamijkii xisbigaa yaalla, qorshihii qaranka labaad baa yaalla. Institution kasta oo qarankani wuxuu leeyahay 5 years strategic plan buu leeyahay. Waxaa jira qorsa sanadeed. Aynu isku mucaaridno, aynu isku maxaafidno waxa inoo qabsoomay. Anigu waxaan ku rajo weynahay oon aada iyo aad ugu rajo weynahay, taasaa noqonaysa mucaaridnimada dhabta ah. Laakiin haddaynu wixii wanaag ah ee inoo kordhay aynu mucaaridno, ogow, ninka mucaaridkii waa muwaadin, ninka mucaaridkii waa cashuur bixiye. Waxay xukuumadda ku shaqaysaanaa waa cashuurta adiga lagaa qaado. Adigoo mucaarid ah cashuurtaad bixiso ayay xukuumadda ku shaqaysaa. Markaa runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraya. Xukuumaddu way u xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka qaranka, ciidanku qaab dhismeed buu leeyahay, mandate-na wuu leeyahay. Ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha, ciidanku mandate qarankan u siman buu leeyahay. Marka waxaan jecelahay, in badan waxaynu arkaynaa amba institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo. Waxaan is leeyahay waynu ugu nasiib badan nahay maanta. Waxaad og tihiin waddamada inala jaarka ah, marka laga reebo Jabuuti, waxaad og tihiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jiraan. Alxamdulilah, ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan cidi ku dhibaynin, cidi ku dhibaataynaynin, ku tartami karo, barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo, lagu dooran karo. Laakiin aad iyo aad baan u aaminsanahay in nasiib xumo tahay in maalin kasta dhacdo yar oo institution khusaysa lagu masaalo xukuumaddan iyo barnaamijka horumarineed inoo socda. Waxaan anigu isleeyahay waan ku raacsanay Cabdikariin, qof kastaaba hadduu iminka 10 sannadood dib u celiyo meel kasta oo Somaliland ka tirsan, amba institution kasta oo Somaliland ka tirsan, amba wasaarad kasta, runtii waxaad dareemaysaa inaynu horumar ka samaynay. Waxaynu nahay dalka keliya ee maanta caalamka jira aan deyn lagu lahayn, deeq la siyaana iska kooban tahay. Haddana 5tii sannadood ee ugu dambeeyey amba 3dii sannadood iyo barhkii waxaynu taagannahay inaan inflation wax la yidhaahda amba sixir barar, deflation iyo inflation, labada midna aynuguma dhicin. Xukuumadda waa ilaalis. Waxaa kaloo wax laga qabtay xaggii shaqada, boqolkiiba dhowr iyo 20 ayaa shaqaalihii dowladdu koreen. Sababtaa dowladda waxyaabaha marka laga hadlayo macroeconomiga loo doorto waxaa ka mida kow, inay wax ka qabato unemploymentka, shaqa la'aanta. Waxaa number two-ya inay wax ka qabato waxaa loo yaqaano povertyga ama faqrinimada. Waxaa qayb ka ah in waxay ka qabato inflationka, deflationka. Waxaa kaloo muhiima inay wax ka qabato waxyaabaha loo yaqaano importka iyo exportka, sababtoo ah dalku markuu wax soo saar sameeyo waxaa yaraanaysa hard currency-gii amba ku tiirsanaanta aynu ku tiirsanaanayna lacag dabadeed. Marka alxamdulilah, waxaan is leeyahay horumar fiican baanu gaadhnay. Ragga la doonayo halkaa inay ka sii qaadaanna waa hablaha iyo wiilasha iyo qoorweynta halkan fadhida. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa guushan guul guul la mid ah, innagoo 70% ama 75% soo guulaysanay, inaanu halkan iskugu soo noqon doono bacda May.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhowne, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.